Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Garcase oo ku magac dheer Abwaan Garcase. Waxaan halkan ku soo gudbinayaa tix maanso ah oo deelleya oo aan kaga dareen celinayo maansadii deelleyda ahayd. Deegaanka balaa ka oogan, dareen shacab baa ka aawan, abaar daran baa ka taagan, dunyadii way idlaysay haatan, dadkiibaa halis ka taagan, diihaalkiyo oonkan daaran, haraadkani doobdhabaaya, dadkani dalan baabiyaya, xukuumad u diirnaxdoo daawiya gurmad siinaysaa, halkay daacadow jirtaa, waxaa yimid xaaluf daaqe. Dameerkaan buurta saarnay, diboodhinta uu bilaabay, dambaaburadiisa daawo, dadku ow barre ku laayey. Damiinkaan buurta saarnay, danayste hadduun ahayn, kuwii siti daafaheeda, dadkii garbaciisa yiilay, danaakiladii xasuuqday, dadkiiyo maatidii ku leeday, tiiyoon meydkii la duugin, sowkaa degalkii wareejay. Damiirka hadduun xaraashin, miyuu ka dagaalan diiday, dalkeennaa cadowgu qaatay, sowkaa kursi xuna ku doortay deegaanka badbaadadiisa. Waxaan shalay diidanayn dulmiyo heeryadii la tuuray, inuu dib i soo ceshiyo haddeer durduruu bilaabay. Afdheer erar iyo daawo, ninkii dabnihiisa fura, dareen hadalkiisa sheega, dil iyo xabis baa u jooga, digtaatoor baa xukuma. Liibaan jarar iyo danood, dadkuba dalanbaabi weeyi, dulmiga lama sheegi karo. Docdaa dahariya balfaafan, duruuf adag baa ka taagan, Jigjiga dudadeeda fiirso. Duqayda la ceejinaayo, haldoorka la beegsanaayo, da'yarta jeelasha la geyni, daaniya jirdil waa la jaar, cidday buurtuba danidu. Danlaydani talada haysi, wixii tii hore derderay, dariiqeeday hayaan, xaqiiqda si loo dadana, durbaan beenay tumaan. Ninkii daman baan ogeyne, dacaayad raqiis ah bay dan iyo xeel moodayaan, si ay u dadaan xaqiiqdaa dadweynaha loo cabsiini.